Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeennu waxa weeyaan fadeexaddii ka dhacday madaarka Hargeysa maalintii Sabtidii iyo shirkaddii madaarka dhisaysay oo yaaban. Arrintaas soo isbarkan baan doonayaa inaan ka faalloodo. Aan bilaabe maalinimadii Sabtidii waxaa la celiyey diyaarad Croatia laga leeyahay oo wafdi Somaliland muhiim u ah u siday. Ma doonayo wafdiga detailskiisa inaan galo, because dalkayga ma doonayo inaan magaranaysa ilaa xad cadowga ogeysiiyo waxay wafdigaasi ahaayeen, laakiin wafdi muhiima buu ahaa. Wafdigaa muhiimka ah iyo diyaaraddii ay wateenba waxaa laga celiyey hawada. Markii madaxtooyadii oo yaacaysaa tagtay madaarkiina, waxay kala kulmeen wejigabax iyo hungo, waxaana loo sheegay in halkaa laga celiyey. Nimankii itaalka daraa ee haddana qaar ka sii itaal daran helay na way ku dul damaashaadeen maadaama ay sidaasi dhacday. Way joogaan dhallinyaradii ka dagaal gashay berigii sidan oo kale ay dhacday dowladdii hore. Diyaarad ambulance oo qof bukay reer Somaliland qaadaysay baa laga celiyey hawada. Waxaa ka dhacay jawaab adag bay ka bixisay Somaliland in raadiyogeennu uu xukumay ilaa Xamar dusheeda, ilaa Mandheere agteeda, ilaa Diridhaba, ilaa meel walba oo khalkhal ay gashay hawadii oo ay magaranaysa Soomaaliya garhka iyo gundahayna qabsatay. Lacag badan oo ay qaadan jirtayna ay luuskaraysay. Qaniya qaniya kaa fujisee. Arrintaasi waxay noqotay mid ay awooddeeda lagu tusay Soomaaliya. Dadkii dagaalkaa galay way joogaan, qalabkiina waanu haysanaa. Waxaase isbedelay waa maamulkii oo noqday mid ayaga raalli ka ah oo magaranaysa difaacayaba wuxuu taradaayo. Mid waa intaa. Jilaaca maamulkana waxaa aragtaan in maanta madaarkii Hargeysa laynagu xukumayo, isbaara laynoo dhigtay oo e-visa lacagteeda laynaga qaadayo, haddana la leeyahay waa layna ictiraafay. Laba arrimood oo aan isqabanayn ay yihiin. Looma taaga waayine, waa loo talin waaye. Arrintaasi awood looma waayine, yacni waxay daacad baan laga ahayn. Hay'addii dalka maamuleysay waa laga qaaday, wasaarad baa laga dhigay. Wasaaraddii waxaynu arkaynay e-fiisaha iyo dowladduba inay difaacayeen, xitaa bankigii lacagta e-fiisaha fududeeyey. Taasina waxaa muujinaysa in dalka daacad aan loo ahayn. Waa qodob in maantaba laynagu dul damaashaadayo oo nimanaan waxba iska celinayn, haddana cirkaa isla joogo, dalkana sumcaddiisa iyo ceebtiisa aan dan ka lahayn ayaa ina qabsaday. Ceebtuba aan aqoonin. Waa ayaan daro inagu wada dhacday in maanta dala leeya waa la ictiraafay, qaar liito oon jirini ay ku dul durdurinayaan. Shalayna aanay u suuragelin tan oo kale, maantana lagu dhul batarinayo. Waxa sababtuna ay tahay maamulka isbedelay. Inanka aviationka haysta marka la dhaa maxaad sal sameeyay, wuxuu odhanayaa dadka shaqada haya ee raadiyada dul fadhiya ee iska celiya kuwii hore, wuxuu ku odhanayaa kuwii hore burcad bay ahayn, Muuse Biixi dowladdiisii, inagu burcad ma nihin, hawadana khalkhalin mayno. Waa halka waa jawaabtiisa, saxna maaha. Waxaa burcada nimanka ambalaaska iyo hawada siyaasadeynaya ee hawada siyaasadda geliyay baa burcada. Ka isdifaacaya burcad maaha. Laakiin waxaa muuqata inaan daacad darro jirto badani oon daacad laga ahayn arrinta. Xukuumaddu aanay daacad ka ahayn, hay'adda qaabilsanna aanay daacad ka ahayn. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan ee anigu aan markii aan xogtan helay aan ka daba tegey shirkaddii tiri waan dhisayaa madaarka ee madaxweynuhu u saxeexay ee ay ahayd inay mar horeba bilowdo shaqadeedii, inay u xandhiban tahay cid gaara. Cidda ay u xandhiban tahayna aan awood joojisa ama socodsiisa saxiixii madaxweynaha iyo shaqadii la waayey. Shirkadda lafteediina ay yaaban tahay, iyadoo diyaar u ah in hawshii bilowdo ayaa laga joojiyey oo lala meeraysanaya. Cidda la meeraysanaysa way isgaranaysaa, xogagaal baanay. Madaxweynaha haddaba Wixii uu saxeexay awood u waayey in la bilaabo, ma idinla tahay doorashuu qabanaya? Madaxweynaha amarkiisa cidda diiday, mas-uulka diiday, aan xilka ka qaadi karini, aan awoodi karini, ma idinla tahay wax ka weyn buu qabanaya dalka? Jawaabtu waa maya. Madaarka Hargeysa shirkaddaasi diyaar bay u tahay, laakiin waa lala meeraysanaya, waa lala meeraysanayaa. Lacag iyo dhaqaale iyo cid la siiyo maxayday mashruuca oo aan ahayn shirkaddii dhisaysay ayay waxaan dhibantahay. Dowladdaynu ina haysataana waa dhowr dowladood isku jiro, mid walba halkiisa awood gaara uu ku leeyahay, cid maamusho iyo cid laga baqanayaana aanay haba yaraatay jir. Ayaan darro ka weynina ma jirto, taariikhdana inamay soo maray sidan oo kale. Madaxweyne aan mas-uulkiisa aan bedeli karin waxa weeyaan wax ka weynna ma qaban karo, doorashaanu xitaa qaban karin, dadkaan runta u kala sheegi karin. Waxaana muuqata dee waa taa Buur Madow uu kaga awood sarreeyo. Waxa uu Buur Madow ugu awood sarreeyo sharcigu aanu qabanin, wuxuu doono ugu hadlayaana wuxuu og yahay wax badan oo ka dhexeeya isagiyo kuwa waddanka haysta, oo haddii ay isku soo taagaan uu bannaanka keenayo. Marka waxa weeyaan khaayin khaayin ma xukumi karo, ma kala awood weynaa. Halkaasaa dalkii maraya. Hargeysaay, Somalilanay, halkaasuu dalkiina maraya oo xaqiiqa oo aan been ahayn.